Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta doortay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxda Galmudug ee kaleba, waxaana guddigaasi oo ka kooban 15 xubnood ay iska sii doorteen guddoon iyo ku-xigeenkiisa, waxaana laga bilaabo maalinta beriyaha ay shaqo geli doonaan sidii ay doorasho hoggaanka Galmudug ama madaxda Galmudug ay u dhici lahayd. Maantana sidoo kale waxaa lasoo magacaabay ama lasoo gudbiyey liiska xildhibaano kale oo cusub oo baarlamaanka maamulkaasi ka tirsan oo ka dhinnaa liiska baarlamaanka Galmudug. Welise kuwa kale ayaa sii dhiman, doodo ayaa ka taagan qaabkii loo soo xulay kuwii hore, kuwa maanta dood ayaa sidoo kale ku jirta. Qaarka dhimanna waxaa la sheegayaa in laysmari la'yahay oo ilaa wakhtigan aan meel laysku raacin si liiska baarlamaanka loo dhammaystiro. 3 xildhibaan ayaa maanta lagu soo daray liiskii hore ee 83da ahayd, waxayna hadda joogaan baarlamaanka Galmudug 86 xildhibaan. 3 xildhibaan oo kale ayaa dhiman oo aan la ogeyn wakhtiga ay qaadan doonto in lasoo gudbiyo. Xubnaha maanta la gudbiyo ee saddexda ah waxaa ku jira hal xildhibaan ama hal kursi oo ay isku qabteen odayga dhaqanka ee deegaanka ama kursigaa saxiixiisa lahaa ee mid ka mid a musharaxiinta Galmudug ee xilka u tartamaya. Markii dambena waxaa warar ay heshay idaacadda Kulmiye oo madax bannaan ay xaqiijinayaan in go'aan laga gaaray oo labadooda dhaafsiisan oo qof kale kursigaasi xildhibaan looga dhigay. Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug, waa waxgaradka Galmudug gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa iiga warramay dood ka taagan mid ka mid a kuraastii maanta.
Annaga Galmudug iyo xulisteedii baarlamaankii iyo xulistiisiyaa loo joogay. Runtii meeshaasna waan aadaan ugu khaldanay, weliba anigu khaasatan waa ku khaldamay. Guddiga maamul samaynta Galmudug waxaan moodayay guddi wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo maamuus leh oo aad u wanaagsanaan moodayay, waxayna noqdeen runtii lamood noqose weysay noqdeen.
Sababta noo sheeg.
Sheegnayo waxaa dhacday oo aniga igu dhacday xildhibaan aan gudbiyey oo nin la yidhaha Sheekh Mahdi Cabdullaahi Macalin Nuur la yidhaha magaciisa aan gudbinay oo xisaab aan u helnay. Markaan qoray intaan qorin inta isoo waca murashax Qoorqoor inuu yidhi Xasan Xasansi ninka la yidhahda qoraysaa, ninkaasaad qoraysaa warar. Intaa markuu yidhaha qabiilkii la tashaday, qabiilkiina ay yidhaahdeen nin la yidhaha Sheekh Mahdi yaan codka siinin noo qor. Ninkii aan qoray guddigiyaan ogeeyey waa iga guddoomeen. Kadibna waxay yidhaahdeen Qoorqooraa ku haysta, Qoorqoor
Waa mahadsanta, ma hayo xogtaas ani, laakiin waxaan ogahay oo aan haynaa shalay inuu wiil dhalinyaro ah adig kaa cabanayo oo saxiix ka wata odayaasha kale ee dhaqanka, weliba beeshiisa ama jufoosaadkiisa. Adigana wuxuu kugu eedeynayay inaad wadid wiil abti u ah carruurtaada. Marka doodaas markay xoogaysatay muddo taagneed, dowladda waxaa la ii sheegay inay go'aan ka gaartay kursigaas, way dib ugu celisay xildhibaanka markii hore Galmudug baarlamaankeeda ka tirsanaa, deegaanka ama dadka uu matalo dib loogu celiyey. Wax intaa ka bedelan miyaad ku haystaa guddigii dowladda?
Niyo aadaan uga xumahay saa warka oo dhigta, hadduu warkaa saasina kala dhaaf saaxiib, aadaa warkaa u khaldan.
Wax dhaafsiisa ma haysa adigu? Intaa waxa ahayn ma noo sheegi karta dadku, ma la wadaagi karta?
Waa ku salaama.
Marka caddayn uma haysa dadku, waxa ku qanciso oo guddigan waxaa ka sheegtay waxaa la wadaagi karta bulshada ma jirto oo caddayn ah.
Niyo waa kugu khaldamay, raalli haw saaxiib.
Guddigana waad ku qaldantay, idaacaddana waad ku qaldantay.
Aadaan kugu khaldamay, raalli waa kugu khaldamay.
Goormee wax saxan helaysaa marka, imaam? Waa dadkii Galmudug wax dhis lahaa ka mid taha odayaashii ahaa. Haddaad leedahay guddigii waan ku qaldamay, lamood noqosa waaye, su'aalihii lagu weydiiyey adna ogolay inaad ka jawaabto, dadkaagii qaar ay cabanayaan, seed rabtaa inaad wax ku xaliso?
Wiilka yarkaa oo cabanaya aniga adeerkiisaan ahay, ma raba aniga wiilkaygaas in arrintiisa ka hadlo.
Ma jirtaa marka?
Adiga mana ogoli inaan aniga u jawaabo.
Waa mahadsantaha. Anigu waxaan ku weydiiyey waxaa weeye wixii wiilkan adeeraan u hadleedahay wuxuu ku yiri weye, maahan wax Kulmiye ku weydiinaysa.
Aniga maya, sideeda maba rabo ninkaas u hadlay aniga inaan uga jawaabo ma rabo.
Waxaa ii sheegtaa, ku weydiin mayno, laakiin waxaad noo sheegtaa ma jirtaa in go'aan laga gaaro kursigaas markii aad idinka isku xallin weyseen beeshiin?
Waxaan isku xalli weynaan jirinba beesheen, maba jirtaba, maba jirtaba dee.
Sababta maxaa weye marka go'aan looga qaatay?
Adiga miyaa hadda noo abuuraya? Allah ku naxariis.
Sababta go'aanka looga qaatay maxaa weye?
Sababta go'aanka loo qaatay waxay tahay Qoorqoor nimaan u codaynayn yeeli mayna, qabiilku nimay isku raaceenaan ku iri, Sheekh Mahdi Cabdullaahi Macalin Nuur la yidhahdaan ku iri, ninkaasay keeneenaan ku iri.
Ninkan kale saxiixa odayaasha kale soo bandhigay waa laysku kay raacan lena muxuu yahay oo dadkii deegaankan ay sheegayaan qaarkood?
Waxaas hadee nin walba wuxuu rabuu sheegan kara, adiga waa ogsoonta. Aniga anaa familka, anaa oday oo anaa imaam oo anaa ka mas-uula dadka mas-uuliyadiisa, anaa ilaa idin dhiib. Ninkaan waxa waaye waxa uu sheegayna waa wuxuu asagu sheegto jeebkiisa waay. Wax isku raacayna ma jiraan, wax waxu soo qorayna ma jiraan.
Waraaqa falsification isagu soo qorta waay. Runtii mana rabin aniga inaan saas uga hadlay, hadda adaaba igelinay moogtahayo. Dee dadkaan hadlaya iyo dadkaan wax ku hadlaya qof walba maba loo jawaabo aniga, laakiin waxaan rabay xildhibaanka iyo isbaaradii ku dhacday inaan kuu sheego, adiguna dee hawl kalaad nala aaday moogta.
Aragtidaada waa fahanay, doodaadana meel bay u dhacday. Tabashada kursigan marka laga reebo Galmudug, maadaama aad ka mid tahay odayaasheedii, ma kuu muuqdaa qaladaad kale ama wax kale oo aad leedahay way ku qaldan yihiin madaxdii ku howlaneed?
Aaday u badan yihiin khaladaadka muuqda, wax tiro badan waaye. Xildhibaano badana la isdaamarsiiyey, odayaal joogoon saxiixin oo saxiix iyagu saxiixina dad iska saxiixdeen. Waxa marka Galmudug ka jiraay waxa annaga hadda aan tiri karna ma ahan. Adiguna kulleyba wax badanaad ka og tahay oo hadda shaqaad ku jirtaa marka.
Laakiin ma aadnan ka hadlin waxaanoo dhan intii soo jireen oo soo jiitamayeen.
Dee nama quseeya, dee nama
Markii ugu dambaysaad ka hadasho adiga kursigaaga dooda markuu galay ah.
waxa de aniga dee xildhibaankaana si gaara ii quseeya, kanaa aniga si gaara ii quseeya, so adiga sooma ogid.
Kanna waxaa u tahay oda dhaqan, kan la geyna oda dhaqan baa u tahay, maxay kugu kala bedelan?
Waa mahadsan tahay. Aniga abukaate ma ihi dacwooyinka oo dhan ka jawaaba ama loo diro. Aniga xildhibaankaana i quseeyey, waxaan isagii kala kulmaan rabay inaan kula wadaago. Marka waxa Galmudug oo kaleeto aniga waxba abukaatena kama iyaan ku iri.
Waxaan ka hadlayaa weli kursigan adiga aad odayga ka tahay. Wiilka hadda la geeyey iyo kanba waxaa u tahay oday, waalidaa u tahay, maxay isugu kaa dhaamaan labadooda?
Waxay isku dhaamaan nina qabiilkiiya codkoodii soosiyo ii keeno odayaashii dhaqanka ii keenay, nina keligiisuu socdo.
Maxaa caddaynaya marka oo dadka la wadaagi kartaa in odayaashii ay kuu keeneen raalli ka yihiin?
Anaa cadaynaya hadda qabiilkan anaa ka mas-uula. Adu hadaa rabtina 10 odayaan kuu sheegaya magacyadooda iyo teleefanadooda ugu caddaan kuu sheegaya, ayagaa kuwa cadaynaye oo weydiiya. Waxaa tiraa labadaas ninkee imaamka usoo dhiibteen ilaa adiga.
Kaasi waxa uu ahaa Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid ah waxgaradka Galmudug oo ka hadlayay dood ka taagneyd mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan saddexdii xildhibaan ee ugu dambeysay ee maanta liiskooda la shaaciyey. Weli wararka Galmudug ayaan ku jirnaa. Magaalada Gaalkacyo waxaa gaaray xubno u badan wasiiro iyo siyaasiyiin, waxaa ku jira dhowr oda dhaqameed sida xogta aan helna ay sheegayaan, waxayna magaaladaas ay u tageen inay ka abaabulaan doorasho kale oo Galmudug ka dhacda. Waxaa wafdigaasi hogaaminaya Sheekh Ibraahim Guureye oo mar soo noqday guddoomiyihii saddexda gole ee Ahlu Sunna, sidoo kalena hadda ah wasiir ka tirsan Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, sidaad og tahay, shalay waxaan iclaamiyey Dhuusamareebna sugan magaala madaxa dowlad goboleed Galmudug in tala degdega la isugu yimaado, la tashado aayaha Galmudug, laga tashado ama aas qaran loo sameeyo Galmudug. Marka si looga tashado iyo dowlad goboleedkeeda yaan meesha u yimid dadkii odayaal dhaqmeedka ahaa oo arrintoodii loo diiday iyo saxiixada xildhibaanadoodii waxoodii dhamaa qayb kamid waa ila socotay xildhibaanadeedii jiradeedii. Marka adiga waqti waxaan hogaaminayay ilaa xawaaley 35 xubnood baan hogaaminayay oo golayaasha dowladda iyo odayaal dhaqmeed iyo dadkii caaqiliinta Galmudug ka mid ah.
Maxay marka intaa oo wafdi ah ama dad kala duwan ah oo Gaalkacyo isugu tageen way qaban doonaan?
Dowlad goboleed baan dhisanaynaa haddii la yidhahdo aan leenahay oo isku tashi haddii la yidhahdo Galmudug baan dhisanaynaa.
Galmudug waad dhisteen, wayna dhisan tahay, mid kale miyaad ka barbardhigaysaan?
Maya, waxba kamaana dhisan. Midaan la magac dhisay shalay waa sheegnay waxay ahayd, waxay ku timid cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Dad marka ashkaas oo gaar ah oo aana doonay hadda danahooda inaan galo, laakiin maslaxadooda un bay u arkeen. Laakiin waxa la wada dhistay wax la leeyahay midna ma jiraan. Galmudug annaga naga timid oo aan dhisanay, magaca Galmudug annagaa la baxnay, annagaana dhisanay, haddana annagaa Galmudug dhisayna, waana joognaa haddii aan la yidhahdo waan dhisaynaa.
Xal aan intaa ahayn ma weysan, Sheekh Ibraahim, oo ah inaad Galmudug kale aad dhistaan si aan ahayn wax ma u wajihi weysan cabashadiinna?
Xal uma jeedinin. Meesha waxaa yimid laba senatar iyo saddex xildhibaan baa yimid, iyaguna inay dad gaara soo saartaan baa dowladda wakiil uga ahayd oo meesha u yimaadeen. Yaa lagala hadlaa marka dowladda inteeda kalena waxa loo yaqaano ayagay representative waxay uga dhigatay Galmudug inay dana gaara iyo ashkaas gaara, ayagana dantii loo diray keliya unbay awoodda saareen, dan Galmudug lama u shaqaynaya ma ahayn.
Galmudug dhibaato uma laabato, waxay soo martay isjiijiid iyo duruuf adag, waadna ka waraysaa. Maanta waxay joogtaa meeshii ugu habbooneed oo laga qaban karay. Marka waxaa ku tashateen idinka inaad dumisaan oo meesha maanta la jooga inta hore looga sii socon lahaa dib loogu laabto.
Adeer, miyaadan dembi ka Cabsanayn meesha u fiicnayd xaggee Galmudug ka joogtaa? Aswow xaalatin bay maraysaa, meesha ugu liidatay Galmudug maraysaa. Ma Galmudug baa xoog iyo maroqsi kusoo dhisantay?
Annaga Galmudug oo xoog iyo marooqsi ku timid uma jeedna, waxaan u jeednaa Galmudug oo isjiid iyo wadahadal iyo duruuf dheer kadib hadda meel gacan laga qaban kara taagan aan u jeednaa.
Adar waxaa la yidhahdaa saaxibulbeyti adrabu maa fiihi baa la yidhahdaa. Guriga ninka ku jira asagaa laga weydiiya. Galmudug anaa wasiir ah soo saxiixay, saddexdii saxiixee Galmudug sila Soomaaliya ku saxiixdaanahay, saddexdii saxiix cadaada markii dhisay raggii saxiixaanahay, golihii dambe cabinet uu dhisayay maalin ka hor raggii saxiixay baan saxiixi baan ahaa. Anaa marka u xaq badan inaad wax iga su-aasha Galmudug oo tiraahdo Galmudug xaalad marxaladaheedii mid ay soo martay midda maanta ka warrama, midaan maanta ay ku jirto kalena weli abid ma soo marinin.
Midaan maanta ay ku jirtahay ee aad leedahay weli sooma aysan marin, ma noo sharaxi kartaa? Dul istaag, maxaa weeye?
Waxaa weeye ashkaas gaara oo khibrad aqoon aqooneed iyo wax kale lagu soo xulanaya dana shaksi iyo inay hebel soo saaraan lagu soo xulay xildhibaan. Odaygii galabta casarkii baa odayaashii xilliga loo xareeyey sidii qaar loo faraa garaacahayo loo lahaa la yeeli maayo, ayaguna yeeli mayno lahayeen. Yaa galabta casarkii qaar ka mid inta laga wareejiyey xilkii waxaa la yidhi adiga waxaad gasha lama arke, hebel baa saxiixaya. Waxyaalahaas marka wax hore loo soo maray ma aha.
Marka haddiiba Dhuusamareeb oo aan ognahay in laysku yimaado dhibaatadii laga soo maray ay sheekadaa ka dhacday oo aan kuu raaco, Gaalkacyo wax ka bedelay miyaad ka samaynaysaan?
Haa, qof walba qof la caburinayaan jirin, xorriyatu qowlkaa ka banaan, qof walba waa imaanayaa. Waxa la isku tashi baa la yidhaahdaa. Qof walba oo shaksiga isku tashi iyo inuu maaragtay danihiisa iyo yimaado waxaa la yidhahdaa marista kale calaa zaadi kayrihi daala juucu baa la yidhahdaa. Ninkii tala saarta sidaas nin kale gacanta ku hayo baahidiisaa dheeraata. Marka waxaan rabnaa isku tashi ay leeyihiin, qof walba inuu yimaado deegaanka yimaado, qofka u matali lahaa beesh Galmudug. Hadda halbeeg bay leedahay laga duuli karo, 89 xildhibaan bay iska leedahay, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golo fulin bay leedahay, bay leedahay.
Galmudug, Sheekh Ibraahim, waxaad mas-uuliyiinta ugu sarreysa ka mid ahayd ee Ahlu Sunna maamulkii ahaa. Waxaad muddo aad qayb ka ahayd dadkii dabka Galmudug ka shidayay Dhuusamareeb. Waad ka wareegatay oo Cadaada u wareegatay mudda halkaas, haddana waxaad lahayd Galmudug oo midaan ka dhisaynaa waa iyadaa jirta. Hadda haddana Gaalkacyaa aaday. Xaalad aan noocaas ahayn oo Galmudug u haysaan ma jirta miya?
Adeer, cvgaas mid ka fiican baan leeyahay. Galmudug intaysan dhismin Ahlusunna Waljamaca guddoomiyaheedii saddexda golaan ahaa. Dowladda federaalka waxaan ku wareejiyey 700 oo askari baan waxaan ku wareejiyey Dhuusamareeb. Saxiixda ra'iisul wasaarihii la galay heshiis oo agreementiya in dowladdu dalka ay madax ka tahay. Waxaan wareejiyey wixii aan hayay. Dowlad goboleedka markii dhisay baan soo dhaweeyey, waa seexay. Ahlu sunnigii arrintaas diidanaana haddeer ay aqbaleen oo iyaguna saxiixeen oo loogu daray xubnahoodii. Dhibaatana kama qabo in loogu daro oo ay qaataan wixii xuquuq ay u leeyihiin, waa soo dhaweeyey. Galmudug markaan dhisayna wasaaradii aan qabtay wasaaradda waxbarashada ay ahayd, 50 iskuul ka badanna waa ka dayactiray, 8 iskuul oo kiiba 100 100 yahana waa dhis millanku Hobyo ka soo bilow.
Laakiin wixii waxaasoo dhan oo wanaag oo aad qabatay hadda waa duminaysa, soo ma?
Adeer, 93 qof baan deeq waxbarasho banaankaa u dira. Galmudug marka CV baan ku leeyahay aan la hilmaami karin. Haddana waxaan udan leeyahay xildoon ma yihi, dana kale lama lihi, laakiin shaksi aan rabno oo aan leenahay oo odayaasha iyo cuqaasha halkaasaa lagu tartamaya, beesha caalamku ay imaanaysa, saxaafaddaa timaado, anybody wax loo diidi karaa ma jiro. Qoryo lama wato, qof qof dili karaa ma jiro.
Waaya, marka waa kuusoo gabagabeynayaa. Galmudug sanado badanay jirtaa oo marna la dhisayaa, marna ay shaqaynayaan oo isjijiidayaan. Intaasna wuxuu khilaafka ka dhammaan laayahay Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Magaalooyinka Galmudugna keliya saddexdaa maahan. Maslaxaday u baahan yihiin dadkan, qaar shabaabaa dhibaateeyey, qaar burcadaa haysta, qaar nolol kaloo adayga ku jiraan. Ma waxaad rabtay inaad mustaqbalkii dhallinyarada uun isjijiid ku dhamaysaan?
Adeer, waxaa la yidhahdaa ruqa ninkii lahaa saynta hayaa ma kacdaa la yidhahdaa. Galmudug haddii la rabo in la hagaajiyo, dowladda madaxda ugu sarraysa si dhab aho daacada ha ka noqdeen. Intaasay Galmudug u baahan tahay keliya daacadnimaha ugu shaqeeyeen, hana hogaankana ugu qabteen, intaasaa ku filan only.
Dowladdan waqtiga gelisay, waxay gelisay qarash maalin iyo habeen, waxaad ogeed oo muddo dheer qaadatay ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu Dhuusamareeb joogeen. Intaas waxay ahayd in la helo Galmudug oo mid ah, laakiin rag badan oo adi aad ku jirtay ka socon lahaa sida la sheegayo.
Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ma raba hadda inaan far gaara nin shaksiya ku mudowxaysan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaaruhu Waxaa la yidhahdaa waxaas uu sameeyey qofka maa bacdu muxuu ka tago dhaxal oo reeba.
Sheekh Ibraahim Guureeye oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayuu kaasiya saaxiibayaal wuxuu hogaaminayaa wafdi wasiire u badan oo maanta ka degay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, halkaas oo ay sheegeen inay ka bilaabayaan dhismaha maamul goboleed kale oo Galmudug ay yeelato.